Halkan garabkayga waxaa ku sugan Mujaahid Xasan Dugulo, anna waxnahay wariye Ogle. Mujaahid, bal ugu horreyn Somaliland waa la ictiraafay, cadow badan bay yeelatay, bal cadowga firinta maanta.
Somaliland weliba cadow lahay, laakiin dee Somaliland was cadow iska xelsan nolosheeda. Somaliland intaa abuuray badan bay ku jirta. Maanta warkii baan ku jira, waa la ictiraafay maanta.
Adigu waxaad ka mid ahayd mujaahidiintii Somaliland sida weyn u soo halgalan, aad baa lagu yaqaanaa. Bal maanta maxay kaaga dhigan tahay Somaliland ictiraaf yeeshay?
Dee maanta waa maalin weyn. Wixii rajadii la sugaayey ee inta halganka lagu jiray waa la gaadhay. Bacdamaan la gaadhay, halganku maanta uu dalka u yahay. Markaa dee dhalinyarada reer Somaliland ama jabada Somaliland jirba jir buu bedelayaa maanta.
Taasina waa siyaasad karaama karaama karaama.
Cadowgeennana hore ugu badnaa, iminkana ugu badnaa. Soomaali oo dhan cadow bay noo ahayd, laakiin inaga Ilaahay bay nala jirin. Soo ma garan? Naagu cinda ka baqi mayno, walaa fiq bayna ka baqayn, walaa xub caarana ka baqayn, walaa xasimaana ka baqayn, walaa nagilana ka baqayn, cidna waxba ma aragno. Somaliland way soconaysaa, waxay doonaysana way gaaraysaa, cidna bari mayso.
Way Somaliland maxay uga gaabsanaysaa arrimaha dhaqaaqa ay Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ka wadaan gobollada galbeedka Somaliland?
Taasi waa arrimaha dowladnimada. Waxay u doonta cidii hawsha taqaan, haa, cidii hawsha dowladnimada cid taqaanay ee hoggaanka dee dalka hoggaaminaya ka mid yahay, taa isaga weydiin. Laakiin ani wax weydiisay waxaa kale difaaca iyo waxaa aad weydiisay waa sidaas.
Ugu dambeyn fariinta u dirayso ninka Fiqi lahaado iyo Xasan Sheikh maxay tahay?
Wallaahi Fiqi iyo Xasan way soo lugeen.
Bismillahi raxmaani raxiim.
La lubeen.
Xildhibaanka caasimada Jamaal Camal Diini, soo dhow xildhibaan, soo dhow xildhibaan.
Meesha lidiin dibaa ugu lubteen hadda kala gelinay xilli dhiibay si fiican sawir joon.
Way kaasina waxaa Mujaahid Xasan Dugulo oo waraysiga gaarka ay siinayay, anigoo ah wariye Ogle.